Shiishadda maanta dhallinyaradeena maxay dhibaato ay u leedahay isticmaalkeeda?
Badanaana waana laiska qaadaa si fudud baa xanuunada waxay ka mid tahay shiishadda waxyaabaha xanuunada laisugu gudbiyo, sababtoo sidaan ogsoonahay tubada lagu dhuuqo shiishadda markay dad tiim wada cabayaan way isu dhidhiibaan, laakiin shiishadda hal saac haddaa cabtid waxay la mid tahay adoo cabay 100 xabo sigaar ah.
Awoodda ay leedahay.
Sidoo kale waxay keenaysaa kacsi la-aan ku imaata ragga. Markaan kuleeyahay kacsi la-aan, qofka dareenkiisa yaraanaya.
Waxaa dhaha shiishadda waxayna yarasaa tiri kacsiga. Ma ragga keliya kacsiga ka yarasaa mise dumarkana saameyn ay ku leedahay, ayagana kacsi la'aan ay dhigtaa?
In ilmaha ay soo rido kale, badanaa hooyooyinka isticmaala shiishadda uurka le ilmaha way kasoo dhacaan.
Kaniiniga la yidhaahdo oo kale veegaha, dhalinyarada maanta 100% aan dhihi kara, xataa 80% maahan, 100% maanta dhalinyarada waxay barteen inay isticmaalaan kaniiniga la yidhaahdo veegaha, ayagoo taagan booskii awooddii saxda ah oo la rabay inay caadi noloshooda u isticmaalaan, veegihii ay u bateen. Maxoos asagana oo dhibaato ah oo ku sababi karaa dhalinyaradaas?
Kaniinigan sidiisaba loogama talagelin inuu adeegsado qof 40 sano ka yar. Dadka 40-ka sano ka weyn baa looga talagalay in la siiyo.
Waxaa tiri 40 ninka weyna loogu talagalay. Odayaasha maanta badanaa waxaa dhacda odayaasha ayagoo shaqo joogaan ama ayagoo lugeynaya inay joog ka dhacaan, la dhaho lug iyo gacanaa bareelaasi ah. Ma la dhihi karaa veegahaa sababay?
Xataa qaladaadka la sameeyo waxaa kamid dhiigkar kugu keenaa inuu qofka hadduu iska badiyo, qofkii oo waxaa laga yaabaa dawooyin inuu isticmaalayo oo dhiigkarka dhiigga sii kicinaya, veega inuu ku darsado dhiigga sii kicinayo, qaad inuu sii isticmaalay, sigaar inuu leeyahay oo asaga dhiigga sii intaasoo isku dardarsamay, haddii dhiigga ay kicinayaan uu qofku isla wada isticmaalo, istaag wuu ka dhacay.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay, maskiinkii walaalkiina ahaa, saaxiibkiina ahaa, qaraabada aa aheedeen, isku tolka aa aheedeen. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqotid YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe, like iyo share-ta si saaxiibtinimo, qaraabanimo, walaaltinimo, dadnimo jeceel aad igu reebto, gambaleelkan aad u furato, share-ta iyo like-tan xaggaada waaye. Caawa haddaan ku dhahay mar dhaaxaad nin mug iyo miisaan leh, beenaan kuu sheegi jiray. Caawa nin mug iyo miisaan leh, bulshadana magac iyo maamuus ku leh, aqoon-yahanna ah, ninkii la rabay oo saxda ay baraha bulshada wax laga weydiiy mudnaa, Titoore, halkaanaan kaa salaamaa. Waqtigaada qaaliga ah aad caawa horta isoo lumisay.
Aad baa umahadsan tahay wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Titoore, mar labaad iyo mar saddexaad nin bulshada faa'iide u haayo aad tahay. Caawa inaa YouTube-kayga aan ku dhex keeno aana kaa codsado 100% horta ammaantaada horta caawa maka dhergaay. Xataa waxaan umaleynaa su-aalihii aan rabo inaan ku weydiiyo inaan ka gudbo.
Aad baa sharaf u leedahay. Waynu wanaagsan tahay marar qaarkood baraha bulshada dadka caanka inay casuumaan dadka wax u sheegi kara ama wax ka bedeli kara bulshada ee aan codkooda la dhegeysanaynin. Dadka aan codkooda la dhegeysanaynin waxaa ka mid ah dawaayeelada wax badan soo arkay iyo dhaqaatiirta iyo baa ka mid ah, oo ay ka mid tahay inay ka wacyigeliyaan waxyaabo u wanaagsan dhalinyarada jiilka hadda cusub. Marka aad baa u mahadsan tahay inaa igu casuumtay, aadna tiri qodob baan ka hadlaynaa.
Aad iyo aad. Doctor, soo saan hor kugu sheegay, qodob baan ka hadlaynaa. Maanta doctor, dunida casriga ah waxyaalo badanaa hore loo dhaqaajiyey, khaasatan dhalinyarada maanta, jiilka maanta jira, waxyaalo badan oo waxaa jira dhibaatooyin ku haya, khaasatan sida balwadaha kala duwan noocay rabaan ha ahaadaan. Anigoo kala qaadi doono, laakiin guud ahaan markii la dhaho horta waa ay badan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ka qaadqaado step step. Maanta xataa isl shisha, tusaale ahaan shishada oo kale, ragga oo keliya cabi jira, maanta dumarkii ugu batay. Shiishadda maanta dhallinyaradeena maxay dhibaato ay u leedahay isticmaalkeeda?
Okay wasiir, horta aad baa u mahadsan tahay. Waa qodob aad u wanaagsan in laga hadlo, dadkana laga wacyigeliyo khataraha ay leeyihiin maandooriyaha iyo dhibaatooyinka ay keeni karaan caafimaad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhan kasta dhaqaale ahaan. Qodobkan ah maandooriyaha, ileen shiishadoo kale waxay ka mid tahay waxyaabaha maandooriyaha, inkastoo dhalinyarada ay mataqaanaa dhahaan shiishada dembi ma ahan, caafimaad darro weyn ma keento, cilado weyn ma ahan, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha aan Fahanka fiican laga haysan, laakiin khatar caafimaad oo aada u weyn iyo dhaqaale iyo wax kasta ay ka mid tahay shiishadda. Shiishadoo kale, qodobada aad ii sheegtay oo kale, maandooriyaha horta waa qodob aada u ballaaran. Laakiin haddaan shiishadoo kale ku horumarno, shiishadda horta waxaa la dhahaa waa tubaako, tubaako oo lagu daray qudaarada noocyo ka mid ah, sida in tufaax lagu daro kale, in qudaarada noocyo kala duwan lagu daro kale, laisku qaso, kadibna mataqaanaa ay la isticmaalo qaab qiic ah in loo isticmaalo. Halka tubaakooyinka qaarkood sida taabuudoo kale tubaako toos ah oo la saarto. Laakiin shiishadda marka aa weydiisa dadka isticmaalo, waxay kuleeyihiin bahashan qudaar baa laga sameeyey. Qudaar way ku jirtaa, laakiin waxaa ku jira tubaako, tubaakadooyin noocyooyinka ugu khatarsan weliba kokiintoo kale baa ka mid ah waxyaabaha ku jira. Marka bahashan khataro badan bay leedahay. Haddana waxa aad u badan isticmaalka, aad usoo badanaya, khaasatan magaalada Muqdisho kale isticmaalka shiishadda aad buu u badanayaa.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin cunadee furta.
Mararka qaarkood waxa ay sheegayaan waa run, laakiin dhibaatooyinka ay keenaysa ayaa ka badan. Cuntada way furtaa, qudaar baa ku dhex jirta, cuntooyinka kale way keentaa, way furtaa, laakiin dhibaatooyin badan oo cuno furtaas ka badan bay keentaa. Tubaakadoo kale oo la dhuuqayo, khatara caafimaadka ay keento waxaa ka mid ah inay qofka ku sababto kansar, kansarka sambabada, oo markasta qiican wuxuu tegayaa sambabada. Taas waxay keeni kartaa in sambabkii uu ku dhaco kansar. Sidoo kale qiican wuxuu mari doonaa, uu gubi doonaa dhuunta. Sidoo kale iyadana waxay keeni doontaa kansar ku dhaca dhuunta. Sidoo kale maadaama tubaakooyinkan ay sababaan kansarada sida ciridkoo kale, waxay keeni doonaan kansarada ku dhaca ciridka iyo guud ahaan xanuunada ku dhaca, mataqaan infekshanada ku dhaca afka. Badanaana waana laiska qaadaa si fudud baa xanuunada. Waxay ka mid tahay shiishadda waxyaabaha xanuunada laisugu gudbiyo, sababtoo sidaan ogsoonahay tubada lagu dhuuqo shiishadda, markay dad tiim wada cabayaan way isu dhidhiibaan. Tiimka mid baa wuxuu qabaa infectionka ciridka, mid baa wuxuu qabaa infectionka dhuunta, quuman iyo waxyaabahaasoo kale, mid baa wuxuu qabaa hepatitis oo laga yaabaa inuu ciridkiina dhaawaca uu leeyahay, uu dhiigdhiigayo. Waxyaabaha ay fududeyso ama ay gudbiso ka mid yihiin xanuunadaas hepatitiskoo kale. Waana xanuun aad Soomaaliya khatar uga, dhowr jeer horena waa ka hadlayo, oo ay adduunku markaad adduun meel kale u socotid oo kale, waxaa laga yaabaa in haddii lagaa helo hepatitis B e C in aadan travelka aadan samayn safarkaas. Waa xanuuno khatarta ah uu ka mid yahay. Marka iyo xanuuno kalo badan oo aan hadda halkan lagu soo koobi karin ayay ka mid tahay xanuunada oo sida fudud oo laisugu gudbiyo oo ayna ka qayb qaadato isla dhuuqidda xashiishadda, baashan la yidhaahdo Shiishadda.
shiishada. Okay doctore, waxaa jiro sigaarka oo kale. Badanaa dadka waxay ku soo weeyaan, waxay dhahaan shiishada iyo sigaarka, sigaarkaa daran.
Okay, shiishadoo kale ma darna, laakiin way iska dhaadhiciyeen, waa sida ay leeyihiin. Horta dadka badanaa faham fiican kama haystaan. Haddii la fahansiin lahaana, badanaa qof markuu addicted noqdo, baashan la qabsado, maba rababa in lagala hadlo, maba rababa, sababto oo wuxuu diidaya in loo sheegay ciladaheeda, sida xanuunada hadda aan soo sheegnay oo kale ay ka mid tahay kansarka iyo waxyaabaha la midka ah bay sababaysaa. Haddii la dhaho waxaas inuu dhegeysto buu diidaya. Waxaa laga yaaba hadalkeenan inaysan dad badan dhegeysan, laakiin shiishadoo kale waxay la mid tahay sigaarka, weliba way ka khatar badan tahay marka loo eego kansarka oo kale sida u sababayaan, sababtoo ah shiishadda halkii waa ogtihiin waxaa la cabaa marar qaarkood 4 saacadood iyo wax ka badan baa hal mar bis loo fadhiistaa, loo fadhiyaa. Marka hal saacadood oo aad shiishad cabtay waxay la mid tahay 100 xabo sigaara oo aad dhuuqday. Marka qofka sigaarka cabo kale, marka waxaa laga yaabaa maalintii inuu adeegsado afar xabo, shan xabo markuu ku cusub yahay, hadhow lix xabo, toddoba xabo, hadhow ugu badnaan one bucket inuu isticmaalo oo 10 xaba ama waxyaabo la mid ah. Laakiin shiishadda hal saac haddaa cabtid waxay la mid tahay adoo cabay 100 xabo oo sigaar ah.
Awoodda ay leedahay.
Awoodday leedahay kansarka aad bay u sababaysaa.
Marka sanadaha lasoo dhaafay waxaa aad daraasado badan ay sheegayaan in dadka ay u dhimanayaan 15 million iyo wax ka badan ay u dhimanayaan, mataqaanaa, Kansar uu ku sababayso adiga sababo badan.
Kansarka.
Sababtoo kansar keliya maahan, sababaha waxay noqonaysaa mid toos ah iyo mid aan toos ahayn. Midda tooska waxaa weeye, ayada waa fahanay, kansar ba ayada si toosa kugu sababaysaa sanbabada iyo dhuunta iyo waxaas waa garanay. Sidoo kale waxay keenaysaa kacsi la-aan ku imaata ragga. Markaan kuleeyahay kacsi la-aan, qofka dareenkiisa yaraanaya. Sidoo kale badanaa dadka shiishada aadka u isticmaalo welwel bay ku abuurtaa. Waxaa kaloo ay samaysaa waxa la yidhahdo shahwada motility-geeda. Shahwada waxaa waaye markii ay soo baxdo shahwada, ay fajeenaha ama meesha looga talagalay lagu shubo, waxaa loo baahan yahay halka inay ka socoto shahwadii oo ay dhaqaaqdo, ay tagto minka meesha looga talagalay si ay ugxantii ugu tagto. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah motility-ga, socodka shahwada inay hoos u dhinto. Sidoo kale waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah volume, cadadka shahwo ee abuurmaysay 7dii maalmood, cadadkii looga talagalay inuu abuuro wax ka yarba abuurmaya dadka badanaa ee isticmaala shiishadda. Marka sidaa darteed shiishadda waxay aad u waxyeeleysaa ragtinimada. Sidoo kale dhanka kale dumarka waxay sababtaa in dumarkoo kale marka uurka leeyihiin ay adeegsanayaan ay ilmaha ku sababto ilmo miisaankiisii ka yar inuu dhasho. Sidoo kale waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah in ilmaha ay soo rido kale. Badanaa hooyooyinka isticmaala shiishadda uurka le ilmaha way kasoo dhacaan ka hor ama waqtigii aan looga talagelin inay ilmaha dhashaan bay dhashaan, ama uurka markuu cusub yahay ba soo dilin ma.
Haddaan kaa dhex galo, toore aad u mahadsan tahay. Waxaana rajeynayaa dhalinyarada ku daawanayso inay warkaada xigmadihiisa iyo waxtarkiisa kala baxaan. Waxaa dhahay shiishada waxayna yaraysaa tiri kacsiga. Ma ragga keliya kacsiga ka yaraysaa mise dumarkana saameynay ku leedahay, ayagana kacsi la'aan ay dhigtaa?
Horta waxyaabaha ay sababto waxaa ka mid ah qofka stress bay ku ka abuurtaa, welwel. Qof bili-aadankan hadduu welwel ku abuurmo, maskaxiisa si fiican uma shaqaynayso, dhacaanada jirka lama soo deynayo, qasab ayadana marka saameyn way ku yeelanaysaa. Marka saameyn labada dhanba way keeni kartaa, rag iyo dumarba way ku keeni kartaa.
Okay, haddaan qodobka shiishada meesha aan ugu baxno, waxyaalo kaloo waxaa jira oo khatar ah. Kaniiniga la yidhaahdo oo kale veegaha, dhalinyarada maanta 100% aan dhihi karaa, xataa 80% maahan, 100% maanta dhalinyarada waxay barteen inay isticmaalaan kaniiniga la yidhaahdo veegaha, ayagoo taagan booskii awooddii saxda ah oo la rabay inay caadi noloshooda u isticmaalaan, veegihii ay u bateen. Maxoos asagana oo dhibaato ah oo ku sababi karaa dhalinyaradaas?
Wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Horta qodobada ay weydiinaysa waa qodobada aad ba u muhiimsan yihiin, sababtoo ah waxaad i weydiinaysaa qodobada aad u arkeysay khataraha ka jira ee waddanka, wayna ka mid tahay dawooyinka aadka loo isticmaalo ka mid yahay veegaha oo dhalinyarada aad ay u gataan. Kaniinigaas inay gataan ayaga waxaa ku sababay waxaa ka mid ah maandooriyaasha. Sida hadda aan kuu soo sheegayay, waxaan ku yidhi shiishadda waxay yareysaa dareenka ragga, inuu qofkii dareenkiisa hoos u dhaco. Hadhow qofka asagoo dareen iska raadinayo, marka wuxuu u baahan yahay wax dareen abuuro ama siiya, wuxuu adeegsan doonaa kaniinigan. Marka sababta keentay in ay adeegsadaan waxyaabahaasa ka mid ah iyo wax la mid ah. Kaniinigan sidiisaba loogama talagelin inuu adeegsado qof 40 sano ka yar. Dadka 40-ka sano ka weyn baa looga talagalay in la siiyo. Sida caadiga ahna kaniinigan waa la sumcad xumeeye, wuxuu ka mid yahay dawooyinka xanuuno lagu daweeyo. Erectile dysfunctionka waxaa loo yaqaano ama kacsi la-aanta ku imaata ragga baa lagu daweeyaa. Sidoo kalena waxaa lagu daweeyaa xanuun loo yaqaano pulmonary hypertension, oo dumarka xataa marar qaarkood waa la siiyaa. Hadda ka hor waxaa dhacday dhakhtar baa wuxuu qoray kaniinigan oo maamo weyn oo 60 ka weyn baa waxay lahayd pulmonary hypertension, waxaa la dhiig kar, marar qaar waa lagu daweeyaa. Marka maamadii marka loo qoray, wiilkeeda dawadii qaaday, farmasigu ka doonay. Marka markuu farmasiga tegay buu su-aal iska weydiiyey: dawooyinka maxaa loo isticmaala? Waxaa la yidhi kaniiniga hebel waxaa soo dhex gashay. Marka kaniiniga waa kaniiniga loo isticmaalo kacsi la-aanta, wuxuu kacsigu keenaa wax noocaas oo kale ah baa ku jirta. Markaas wuxuu yidhi keen buu yidhi warqadda dawanahaysiin. Intuu warqadda soo laabtay uu ninkii ceeb uu arkay warqadda, intuu qariyey la laabay buu dhakhtarkii asoo ordaya lasoo galay. Uu yidhi, intuu dhakhtarkii caawiyo yidhi: "Wasaq baa tahay, hooyaday da'daan jirtaad dawo kacsi u qoraysaa," buu ku yidhi. Ma garata? Marka dawooyinka la sumcad xumeeyuu ka mid yahay. Marka dawada waxaa looga talagalay inuu dhakhtar qoro.
Halkii dawo baa waxaa loo isticmaalaa siyaabo badan. Hadda dawooyinkan oo si dhalinyarada ay isticmaalaan oo kale oo maandooriyaasha, maandooriyaha ugu khatarsan uu ka mid yahay la yidhaahdo tramadol, oo kiniina leh, cirbadna leh, oo kuwa badan leh. Marka dawooyinkaasa ka mid ah kuwa waxyaabaha la sumcad xumeeyey.
Haddii tore aad umaas tahay, saada ku sheeg oo kale feegaha waxaa tiri 40 ninka weyna loogu talagalay. Odayaasha maanta badanaa waxaa dhacda odayaasha ayagoo shaqo joogaan ama ayagoo lugeynaya inay joog ka dhacaan, la dhaho lug iyo gacanaa bareelaazi ah. Ma la dhihi karaa feegahaa sababay?
Horta veegahaas waxa loo side effect, waxyeelooyinka uu leeyahay listiga uu ka mid tahay inuu dhiig kar keeno, inuu madax xanuun leeyahay, calaa waxyaabo uu keenaa jirta, wuu keenaa. Laakiin waxaa looga talagalay sida looga talagalay horta dhakhtar inuu ku qora fiican. Markuu qofkan ragga muxuu isticmaalayaa dareen inuu waxyaabo soo maha, markuu dareemo qofka xaalada noocaas inay la soo gudo, inuu dhakhtar u tagaa fiican. Xataa qaladaadka la sameeyo waxaa kamid dhiig karka wuu keenaa inuu qofka hadduu iska badiyo, qofkii oo waxaa laga yaabaa dawooyin inuu isticmaalayo oo dhiig karka, dhiigga sii kicinaya, veega inuu ku darsado dhiigga sii kicinayo, qaad inuu sii isticmaalay, sigaar inuu leeyahay oo asaga dhiigga sii intaasoo isku dardarsamay, haddii dhiigga ay kicinayaan uu qofku isla wada isticmaalo, istaag wuu ka dhacayaa.
Okay tore, kan cunay feegaha waabuu cunaybo, dumarka maxaa u saameyn ku leeyahay mise dhibaato u keeni karaa?
Dumarka wax saameyna kuma laha. Qof dumar ah haddii maanta veega la siiyo.
Maya. Tusaale ahaan ragga feegahaas cunaya oo awood zaad ka raadinaya, dumarka maxay u dhimi kartaa marka, tusaale ahaan inay jug iyo waxaas gaarto, ilaa ninkaan wax ka tan weyn oo cunay?
Okay, sida caadiga ah qof nin rag ah oo awooddiisa u dhammaystiran tahay oo aan waxba u baahnayn hadduu adeegsado, waa laga yaabaa taas marar qaarkood dhimi karto. Sidoo hadda hooyooyinka qaarkood mar waxaa jirta saksiga aan loo ogoleyn, sida hooyo hadday uur leedahay ibidina kasoo horeyso, waxyaala lagula taliyo waxaa ka mid ah inay jugajugaha kale ku dhacaya, maadaama ibidii ay kasoo horeyso ilmihii, jugaha kale in laga ilaaliyo. Marka haddii aan la ogeyn qof dumara uur leh, weliba uur yar ha ahaado, mataqaanaa qof rag ah oo awoodiis dhammaystiran tahay inuu kiniiniga isticmaalo, xoog u is adeegsado, waxaa dhici karta inuu ilmaha ibidii dilaacdo, dhiigbax imaado. Sidoo kale waxaa jirta marar qaarkood saksiga marka la sameynayo waxaa loo baahan yahay in action intuusan dhicin ka hor inuu dhacaano imaadaan oo dhacaanadaas ka qayb qaadanaya qooyaan, qooyaankaasoo wax badan fududeynaya. Haddii aan la sugin ayadana dhibaata imaato oo ah waxaa la dhahaa vaginal tear inuu dhaco, inuu dilaac ama xoqtimo inay ka dhacaan gudaha oo kale, taasna uu dumarka dhiigbax ay ku keento kale. Marka dhacdooyinkaas baa ka mid ah waxyaabaha ka imaan karo. Marka haddii qof caadi ah, laakiin haddii qof oo awalba mataqaana cilad haysatay uu isticmaalo, waxaa laga yaabaa inuu normalkiisi ka dhigo, si normal uu howsha u dhacdo.
Aada u maasha doctor, waxaa jiro feegaha wax ka awood badan, kana cunis badan dhanka raashinka, kana markii la dhaha dhanka gobashana zaaidna ugu sii waalan, xashiishka oo kale. Xashiishka qofka isticmaalo waana cunis, waa zaaid inuu wax cuno. Markii la dhahaa xagga sariirta oo gobasha isticmaalkana waa zaaid. Asagana maxaa lagu sababey karaa kaas xashiishka?
Horta maxaa keena inuu qofka ragga ah dareenkiisa ziyaado noqdo? Horta waa inaan isla fahanaa. Qofka ragga ah waxyaabaha dareenkiisa ziyaado ka dhigaya waxaa weeye wax kastoo blood flowga, socodka dhiigga ku badinaya xibinta taranka ah. Hadda waxaa ka mid ah markaa isticmaashid kafeygoo kale, dhiiggaaga wuxuu blood flow, socodka dhiiggaaga, socodka dhiiggaaga wuu ziyaadaya.
Aad iyo aad.
Dareenka waxyaabaha kor u qaadayo ka mid yahay. Powertoo kale, baasha la dhaho hadda la cabo kale.
Baawarka.
Powerkoo kale, kiniiniga, kiniiniyaashan oo NSAIDska, xanuun baabiyaasha ah, sida diclofenac iyo waxyaabahaas oo kale, dawooyinkaas iyo waxyaabahaas cunooyinka qaarkood waxay ziyaadiyaan isu socodka dhiigga, blood flowga waxa la bay ziyaadiyaan. Wax kastoo blood flow ziyaadiyana way ziyaadin karaan dareenka. Marka inuu blood flowga ziyaadiyay u badan tahay, marka uu mataqaanaa sidaas si ka duwan uu haddana xashiishka uu keeno, dee waa maandooriyo, maskaxda qofka ma joogto. Markaasoo kale inuu wax kale ka duwan inuu ku dhaqaaqo, si qaldan inuu adeegsado, dhibaatooyin badan inay ka dhashaan baa suurtagal ah asaga, sababtoo ah qofka miirkiisa maba joogaba.
Okay tore, adaali xogaa tramadolka waxyaala noogu taawatay. Wuxuu kamid yahay tramadolka waxyaalaha ugu badan ee maanta dhalinyarada eeba isticmaashaba. Asal asoo kaniniyaa jira, hadda cirbid ahaana loo isticmaalaa.
Tramadolka sidiisa horta muxuu qaabilsan yahay?
Tramadol horta wuxuu ka mid yahay koox dawaa la yidhaahdo opioids. Waa dawooyin xanuun baabiyaal ah, waa koox. Marka kooxdaasuu ka mid yahay. Kooxda waxaa kaloo ka mid ah pethidine, morphine dawo la dhaho. Dawooyinkaasa ka mid ah, waa xanuun baabi'iyaal. Isku si bay u shaqeeyaan, ha kala awood badnaadaane. Tramadol horta dawooyinkaasay ka mid tahay. Tramadol xanuun baabi'iyo weeye, laakiin ayadan dawooyinka sida qaldan loo adeegsado bay ka mid tahay. Waxaana loo isticmaalaa dadka xanuunkooda aad u daran yahay. Sedation waxa la dhahay leedahay. Sedation waxaa qof hurdi yar bay ku keentaa, xanuunkuna way ka baabi'isaa. Waxaana dhaqaatiirta aad ugu adeegsadaan dadka kansarka qabo oo xanuunkooda zaa'idka yahay, sida dadka caloosha kansarka qabo, dhuunta kansarka oo kale dadka qabo, xanuunkooda kama ma baabi'iyo xanuun baabi'iyaasha caadiga ah. Marka waxaa la siiyaa dawooyinkan la yidhahdo opioids ay ka mid tahay tramadol, pethidine iyo morphine. Xanuun baabi ahaana loo adeegsadaa marka isbitaalaadka iyo dhaqaatiirta ay adeegsanayaan. Laakiin bedelkeeda, maadaama uu sedation yar leeyahay oo istiin yar laga helayo, hurdi yar leeyahay, oo qofka si kala loo adeegsadaa. Marka qofku wuu isku dhufanayaa, wuxuu dareemayaa cajiska ka baaba'aya, xanuunka ka baaba'aya, jirkii dhan wuu furfurmayaa, xoogaa fikirkii iyo problemkii ka saarayaa. Marka sidaas darteed qaab darooga ahaan ay u adeegsadaan dadka. Laakiin dawooyinka khatarta ah buu ka mid yahay, sababtoo qofka hadduu hal xaba tramadol maanta uu bilaabo, berri wuu wadayaa, labuu ka dhigaya, xabad ma anfacayso.
Aad iyo aad.
Maalintii laba hadduu isticmaali jiray, saddex buu ka dhigayaa. Saddex si u wada, afar uu ka dhigayaa. Afar si u wada, shan buu ka dhigayaa. Kadib waxaa noqonaysa asoo saacad kasta isticmaalaya inay wax ka tari weyso. Markaas wuxuu u guuraya cirbad. Cirbadda markuu u guuro, waxaa la arkaya qofkii oo meel kasta iska muday. Haddana markay cirbadda u guuraan, khatarta jirta oo ka mid ah waxaa ka mid ah hal cirbad baa waxaa isla isticmaalaya shan qof. Waxaa laga yaabaa qaarkood HIV inay qabaan, hepatitis inay qabaan, way is wada qaadsiinayaan. Taas waxay khatar ku tahay waddanka. Waxaana loo baahan yahay waxyaabaha u khataraha oo aad ka dhow saameyn badan noogu yeelan doono waxaa ka mid ah dawooyinkaas aadka loo adeegsanaya. Gobollada aad uguma badna, Muqdisho aad bay ugu badan tahay. Dawadaas hal xabo cirbad ah baa waxaa isla adeegsanaya 10 qof. Xanuun hadduu jiro waa laswada qaadsiinayaa, xanuunkaas dadka caadigu gaarayaa, wuu soconaya. Marka dhibaatooyin badan oo caafimaad iyo dhaqaale iyo wax kastoo sababi doonaa.
Doctor, aad aa umahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Su-aasha ugu dambeyso.
Marka tramadolsha kale horta waxaan ka ilaaway waxyaabaha marka dadka maxaan dad waxaa jira, ani mar baan ka hadlay oo Facebookgayga soo dhigay, dad badan baa ila soo xiriiray oo ah dad rabay si fudud ku galay. Waan wareystay marka.
Aad iyo aad.
Waxaan ogaaday dadka tramadolsha isticmaala qof kasta asagoon fahan ka haysan inuu iska bilaabo. Waa weydiinaysaa, wuxuu ku leeyahay ciyaalka iskuulkiisa aadi jirnaa, isticmaali jirna, anna waa iska isticmaalay, kadibna waa iska jari waaye.
Dheedheela lagu bartay.
Dheedheela lagu bartay. Laakiin dad oo waxaa jirta marar qaarkood xanuun baabi'ahaan u isticmaali jiray, ayagoo tusaalahaan dhaawac ahaayoo kale, ayaga iska jari waaye, way jiraan, laakiin way yaryihiin dadkaas. Marka dadkan oo si fudud ku bartay hadhow bay ka qoomeeyaan sida iskaga jari lahaayeen. Marka su-aalaha la weydiiyo waxaa kamid ah maxaa se iskaga jarnaa dawadaas?
Aad iyo aad.
Marka laiska jarayo waxay ku xiran tahay sida addicted ula noqotay. Sida addicted ula noqotay waxaa weeye, haddii aad heerka cirbad kaniini aad ka gudubtay, aad cirbad maraysid, waa ka duwan tahay marka lagaa jarayo qofka kaniiniga marayo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qofka kaniiniga maalintii 10 xab isticmaalayo wuu ka duwan yahay kan labada xab isticmaalayo.
Aad iyo aad.
Marka badanaa waxaa la sameeya wax la dhaho la talin baa loo sameeya qofka kaniiniga. Hadduu qofka waqti isticmaalkiisa uu yar yahay, waxaa looga jari karaa in lala taliyo calaamadaha imaanaya. Marka markuu maanta jaro, waxaa imaanaysa qofka inuu qarqaryo uu dareemo, inuu lalabo dareemo, qofka calaamad gaar isku arki doonaa, inuu qofka matag dareemo, inuu matago, calool xanuun, qandho, madax xanuun, welwel, baqdin, inuu baqo qofkii, waxyaabahaas keeni doonaa. Marka maxaa la sameeyaa? Qof marka laga joojiyo, calaamadii imaataa la daweeyaa. Baqdin baa imaatay, soo ma? Dawooyinka baqdinta baabinaya la siinaya. Lalaba imaatay, dawooyinka lalabada. Qandha imaatay, qandha dawada qandhada lagu daweeye. Xanuun jirkaa imaaday, xanuun baabiyaa la siinaya. Marka saasaa loo daweeyaa.
Step step.
Step step. Haddii marka uu qofki yahay qof addicted weyn uu noqdayoo cirbado qaato, Cirbadahana oo aad waqtiyo badan uu qaato, marka phlebotomy wax la dhahaa la sameeya, oo ah in qofkii dhiigga laga shubo.
Qalinjibiyey.
Procedure weeye.
Qofkaas wuxuu u baahan yahay in isbitaal la geeyo, la jiifiyo, dhiig laga shubo, dhiig kale lagu shubo.
Heer kasta mara.
Heerkaasaa la gaara ugu dambeyn. Marka hadda dadka kiniinyaha isticmaalayo oo laba xab iyo hal xab iyo saddex xab isticmaalayo, hadda waa iska jari karaan, laakiin markii heerku ay gaaraan cirbadiina ay gaaraan heer badan inay ka qaataan, ma jari karaan. Hadday jaraan, qofka waali inuu isdilay u dhowdahay. Marka intaa la gaari lahaa, had intuu dhow yahay inuu dhakhtar la xiriiro, la talin loo sameeyo, iska daayo, calaamadihii imaada la daweeyo.
Inta hore aada umahadsan tahay. Waxaan rajey doonaa hadalkaadi mugga iyo miisaanka lahaa inta daawatay inay waxtar u lahaa doonto. Su-aal anay khaas ah aan rabo in adiga naftaada aan wax kaa weydiiyo. Doctore, intaad hawshan takhaatiirnimada aad ku jirtid, maxaa kula yaab badnaa oo kusoo maray?
Horta dhacdooyinka waa badan yihiin, lama soo koobi kara, laakiin dhacdaba dhacdada ugu dambeysaa lagu ilaawaa marka dhakhtar aa ku dhex jirtid.
Aad iyo aad.
Dhacdooyinku aad bay u badan yihiin, especially aniga waxaan ka shaqeeyaa qeybta qaliinada. Meeshaasna waa meesha aad ugu mataqaanaa Dhacdooyinka ugu badan lagu arko.
Dhibka badan.
Waxaa jirtay dhacdo oo ah in mataqaanaa hooyo, badanaa waxaa dhacda markii ay hooyadu foolanayso, markii ay minka furmo baa waxaa lagu dhuftaa cirbad la yiraahdo fool kululeyso, oo ah markii qofka uu daciifo contractionkii mataqaanaa uu daciifo baa cirbada lagu dhuftaa, wuuna minka furan yahay. Waa mamnuuc minkoo xiran in lagu dhufto. Waxaa dhacday in hooyo foolanaysay oo minkeeda xiranaya, foosha bilow ahayd, in lagu dhuftay dawooyinkan loo yaqaano oxytocinta, oo ah contractionka badinayo ama inuu minka inuu iska soo saaro ilmaha awoodba contraction wax lagu badinaya. Waa la siiyey, minkii wuu xiran yahay, contractionkii batay, mataqaanaa waxaa dilaacay minkii, gadaal buu ka dilaacay, ilmihii guduhu galay. Waxaa dhacday marka maadaama isbitaalkana looga keenay, marka computeraasaa u saarnay, waxaan aragnay inuu dhiigbax jiro. Waxaan iska dhaadhicinay inuu minka dilaac yar sameeyey, marna iskama dhaacay inuu. Marka computerka aan saarnay, meesha dhan biya dhiig baa ka buuxay, lama garan karin. Waxaa la yidhi si deg deg waa in qalliin loo sameeyaa. Qaybta qalliinkan geynay, waa la suuxiyey, waa la furay calooshi, minkii baa la furay. Minkii marka la furay, ilmihii meesha kuma jiraba. Minka horta intaanan jeexin caloosh, markaan saa u jeexnay, minkaa la jeexa. Intaan minka jeexin baa minka saa u fiirin, minka waxba kuma jiraanba. Waa raadinay ilmihii, minka gadaalbu ka dilaacmay, wuxuu galay minka gudaha, caloosha gudaha ku jiraa ilmaha. Already mar hore ilmaha wuu dhintay. Waa soo saarnay ilmihii. Nasiib wanaag meesha jeexantay baa iska yareed, waa tolnay, waa hagaajin. Laakiin marar qaar waxaa dhacda haddii dilaacaas uu weynaado in minka dhan la jaro oo minka dhan asagoo uu go'a baa suurtagal ah. Marka dhacdooyin khatarta ah oo ay sameeyaan umuliso dhaqameedyada bay ka mid tahay, waana khataraha marar qaarkood la yaabka leh. Waxaa kaloo ka mid ah dhacdooyinka oo naxdinta leh ama aan la kulmay, waxaa ka mid ah gabar yaroo 8 sano jir ahayd baa waxaa la keenay isbitaalka. Markaan aragnay, combyutera saarnay, calooshii bay ka caawinaysay. Combyuterka caloosha markaan ka saarnay, waxaan aragnay caloosheeda inaan combyuterka waxba ka fahmi weynay. CT scan baa loo diray, asagana wax fiican waa kasoo sheegi waayey. Ugu dambeyn waxay noqotay inaan qalliin u sameyno, calooshii la furo si loo arko waxa ka jira. Marka caloosha furnay, waxaan aragnay mindhiciradii dhanba inay gogo'san yihiin oo isku gogo'een. Markii meel saan loo taabto isku gogo'ayso, sababtoo ah infection qabsin baa ku dilaacay. Xaafad baa layskaga haystay. Dhakhtar Soomaali ah oo dhakhtar traditional waxaa la dhahaa, dhakhaatiirtan oo magaalada baadiyaha wax ku daweeya baa dab Xaafad joog baa dab iskaga gugubayay.
Xaafad jooga.
Asagaa daweyn laga sugayay. Markii uu asaga dab dhowr maalmoodna ku hayay meeshii uu dabna lagala soo daalay baa isbitaalka la keenay. Markii gabadhii calooshii la furay, la fiiriyey inay mindhicirada go'san yihiin. Sida caadiga intestine repair ma jiro, mindhicirada lama bedeli karo. Waxay noqotay in gabadhii dhowr maalmood kadib la dhaho ma sii noolaan karto, sababtoo ah xaaladan xaalad lagu sii noolaan karo ama wax laga qaban karo ma ahan. Dal iyo dibad meel kastoo la geeyo waxba lagama qaban karo inaan dhahno oon gabadhii aan looga dhaho geerideeda saasay noqonaysaa, ma sii noolaan karto, waxna lagama qaban karo. Marka sababtaas waxaa lahaa dhakhtarkii yiri asoon awood u lahayn inuu daweyn karo oo xaafadda ku ceshtay oo dab kala daalay. Marka marar qaar waxaa arkaysaa caloosha kansar ka jira in dab lagu daweynayo. Marka waxay u baahan tahay waxyaabaha in dadka mataqaanaa laga qabto u baahan bay ka mid tahay.
Doctore, aada umahadsan tahay. Kuwa qaar oo noocaas oo kale ah oo caafimaadka agoon soo dhameynin, heer sarena aan ka gaarin, ee furtay meelaha qaar, maxaa hal wacyigelin mise hal firna u reebaysaa?
Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo fariintaas Loo sheegi lahaa dadka aan wax baran ee dhakhtarka ah oo kale waxaa ka mid ah dadka dee dhacdada hadda oo gabadhan ay mataqaana inay la badbaadin waayo Nafteeda ku la badbaadin waaye, waxaa geystay nin aan wax baran, laakiin aan dee dadkiina ay aaminsan yihiin oo dab gugubitaan wax ku daweynayay.
Ku baxday, nafteeda ku waayday.
Dee gugubitaanka marba haddii aad qof hepatitis cagaarshow qabo oo kale, hepatitis waxaa la dhahaa A iyo B e C. Eegoo kale waqti yar buu jiraa, kadibna uu iska baxa. Incubation period waxaa la dhowr maalmood oo jiraa, kadibna uu iska daweeya. Haddii kuwaasoo kale uu qof ku daweeyey oo kale, xanuun awalba iska fiicnaan lahaa, qof iska fiicnaan lahaa, haddii intuu gugubay uu fiicnaaday, ma ahan in kansar markuu qof ku dhaco inuu daweeyo. Marka waxaa fiican in mataqaana dadkaasoo kale oo noocaas ah in tababaro loo sameeyo.
Laga yaabo.
Haddii wax la baro oo wax yar wadada fahamka wax yar lagu soo rido, ayagaa caadi u waantoobayo. Mataqaanaa laga yaabo inay caday caqli leeyihiin, inay isceshadaan oo dhahaan ma dhakhtar u gudbiyaan wax hadday ayaga ka weynaadaan wixii ay daweyn karaan markaas. Marka waxaan oo daweyntan waqti badan baa la bartaa. Dhakhtarnimo 6 sana la bartaa, takhasusna 4 sano kale iyo 8 sano kale la bartaa, waqti badan waaye. Marka si fudud wax laguma daweyn karo. Marka dadkaasoo kale waxaan dhihi lahaa aniga in loo sameeyo tababaro dhakhaatiirta waxbaratay juniorka ah. Koley kuwii hore waa mataqaanaa dad shaqo iyo orod ku jiro weeye, in tababaro ay bixiyaan dhakhaatiirta dadka baadiyaha joogo ee traditionalistka wax ku daweeya, in tababaro la siiyo, taasaa looga hortegi karaa.
Doctore, aada umahadsan tahay. Laga yaabo dakhtarkaas wax kuguwaayo inuu maqlay dabka waa daawo oo hore ummadda eber ugu dhigay. Aada umahadsan tahay, doctore. Adiga intana daawanayso dhammaanteen, anii doctorka isku duub waxaan idin leenahay maalin maalin wanaagsan.